Daroogadan oo la doonayay in dalka laga soo geliyo dekedda magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay qabteen laamaha amniga, ayaa maanta lagu baabiyey duleedka magaalada Muqdisho kadib markii ay xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana sidoo kale la xukumay raggii lagu qabtay. Gubitaanka daroogadan oo uu fuliyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu gubay 250 kartoon oo taabuu ah, midkiin ay ku jirto ku dhowaad 10 baako. Ayaa waxaa la sheegay noocan uu yahay mid ku cusub dalka kana khatar badan kii hore dalka u ooli jiray. Waxaana khubarada howshan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka u qaabilsan ay sheegeen in isticmaalka taabuugan laga qaado cudurro halis ah oo uu ka mid yahay kansarka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in daroogadan ay ahayd mid khatar ku ah bulshada lagana hortegay, asaga oo digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tiro 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan oo ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay, asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay-adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena.
Cabdirashiid Ismaaciil Nuur, ku-xigeenka xeerlaha guud ee qaranka ahna madaxa waaxda la dagaalanka maandooriyaha iyo dawooyinka khatarta ah, ayaa sheegay in gubidda daroogadan loo maray habraacii sharciga ahaa, islamarkaana u mahadceliyey hay-adaha amniga ee arrintani gacanta ka geystay.
Arrintan maanta aan u taagannahay waa waxaa la yidhaahdaa waa taabuu. Taabuu nuuceeda laba nuucay isugu jirtaa. Labadaas nuucba waa waxay ku kala duwan yihiin nashqadda, laakiin qiimaha suuqa laga iibiyo markaa fiiriso iyo containerka lagu keena. Containerka waa aragtaan, containere aad u waaweyn waaye, laakiin waxaa lagu soo qaaday 250 kartoon. Waa garan kartaan, container loogu talagala 1000 kartoon ayaa waxaa lagu keenay 250 kartoon. Macnaha ay 250 kartoon keligeed in container lasoo saaro, fariinta ay diraya waxay tahay in shaygaasi uu qiimo macnaha suuqa ka leeyahay. Oo dee waa taqaanaa wax kartoonka lacaguu containerka lacaguu ka gadan yahay, waa ka kiraysan yahay. 250 kartoon oo halkii kartoon ay ku jirto 10kaas bokis, waxaa ku jiro lacagta markii la qiimeeyo suuqa ay ka joogto. Ummadda mataqaan dhallinyarada ay halka doolar iyo shanta doolar iyo bajaajyada ka aruursata ayaa la rabay in mustaqbalkooda lagu halaago.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaana waaxda la dagaalanka maandooriyaha iyo dawooyinka khatarta ah oo kaashanaysa hay-adaha amniga, ayaa muddooyinkii dambe aada u xoojisay in sharciga la horgeeyo dadka caadeystay in ganacsi ahaan ay u keenaan dalka waxyaabaha maanka dooriya, ayadoo maxkamadaha shaqada kule ay gacanta ku hayaan kiisas la xiriira dembiyo ka ganacsiga daroogada, qaarkoodna xukunno laga soo saaray, halka qaar kalena ay weli wadaan dacwadooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.